Dhahay waxaan rabaa inantu marka ay baxayso waqti dambe weeyaan, ilaa maanta guriga kaala shaqaynaysay, inaan isa sii raacno, aan sii qaadno oon geyno gurigeedii. Gurigiiaan wax kale ka dhigayo saa u wada hilaacayo quruxda aad malaynahayn ayaaba deeta ay kasoo baxeen. Kaalayana sii raac baan ku uri. Deeta inantii waxay tiri, maya, anu ilmaha yar baan seexinaya, ilaa maantaan shaqaynayay, waan daalana, ma bixi karo, isagu ha ku qaado. Isagii baa deeta Cabdiqaadir ay soo qaaday. Gurigeygii ma tegin, magaaladan galnay, magaaladan kusoo wada cuntaynay, waqti kusoo wada qaadanay. Goor saacaduhu goor dambe tahay, 11-ka habeenimo tahay, ayuu gurigeygii geeyey, isna gurigiisa uu kusoo laabtay. Habeenkii oo dhan halkaasaan taleefonaan ku wada hadalnaa, iyadoo guriga joogta aan wada sheekaysanaa, aan waqti ku wada qaadanaa. Anigaa seexiya, bay bay, habeen wanaagsan markaan ku idhaahdo xabiibi, ayuu dhinaca dhulka dhigaa, taleefonka iska damiyaa. Muddo markaan inankii aan sidii ku wada soconay, anigu shaqaan helay, maxaa la idhahdaa, meelihii aan iska is istaagayo waqtigii maalayacniga ahaa wuu igu soo yaraaday, waan shaqo tegay. Cabdiqaadir oo shaqadii markaan muddo aan ka shaqaynaya, aan inankiina sidii ku wada soconay, annagoo xidhiir la gurigiisii aanu ku wada sheekaysano. Marka qaarkood intuu xaaskiisa banaanka u diro ku idhaahdo, orodo, maxaa la idhahdaa, walba maxay maxay inoo doon, waxaan guriga daado hadduu doono ama ka go-an amaba aan ka go-nayn soo kordhiyo ku idhaahdo. Halka anagu ku wada sheekaysano, waqti ku wada qaadano. Cabdiqaadir oo shaqaan sidii ku helay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Marka habeenkii iyadu ma seexisa, adaa seexiya? Boqol kale ciyaalka dhex seexataa. Inta badan waxaa ku dhacda, mataqaanaa, sheekadaasi dumarka ciyaalka dhex seexda weeye. Walaalayaal, odayaashiina seexiya idinku. Waxay odayaashiina iyagoo gurigiina la jooga la seexinayaa. In laydinka qaado waa xaq baadu leedi. Kuwa odayaashooda seexin waayey in laga qaado xaq baa loo leeyahay. Gurigii kula joogaa, gabadh kala seexinaysaa. What is that mean? Adigu ma dhiman dhiman baa tahay? Are you doohan? Ma biyaha ku hoos maraya? Ma xanuunsanaysaa adigu? Hablahaas way xanuunsanayaan, kuwa iyagoo gurigooda jooga odaygooda la seexiyo habeenkii. Kuwa in laga qaado xaq bay u leeyihinba. Anaaba ismooday in hadda laysii jiitay. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo inankii markaan sidii muddo aan ku wada soconay, anigu shaqo labadii, maxaa la dhahdaa, aan laba gelin aan kasoo shaqaysanayo, keliya taan is aragno labada maalin ee weekendiga, aan halkaa waqti aan ku wada qaadano, magaalada aan iskugu nimaadno. Cabdiqaadir oo wuxuu iisoo bandhigtay, igu iri, waxaan rabaa inaan ku guursado. Guur buu iisoo bandhigtay, waan ismehersanay. Qof aan u sheego aan ehelkayga ka ahayn ma jirto. Media ma soo dhiganin sawir uu leeyahay, kayga meel lama soo dhigin. Maxaa la dhahdaa?
Ma ninkii ba isguursateen?
Ha.
Wallahi bilaa muraayadaas caawa lacagteeda lagugu qorayaa. Waxaan la yaabay, mataqaanaa, waxaan maxaa ahaa bilaa dhiig, laakiin ku soco. Taa ninka laga qaaday baan ka cadhooday caawa.
Xanaaqinistid. Dabadeeta waxaa dhacday
Muraayadaas jajabkeeda adaa lagugu qoray. Ku soco. Muraayad qaaliya Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday. Dabadeeta waxaa dhacday, Royalo, guurkii markuu iisoo bandhigtay, waan isguursanay. Waxaan diiday in sawir uu leeyahay meel lasoo dhigo. Waxa aan diiday in, maxaa la dhahdaa, hambalyo anigii sawiraan isagu ku wada jirnay in meel lasoo dhigo. Ehelkaygii mooyaane meherkaa cid kale oo og haba yaraatee ma jirto. Magaalada aan deganahay iyo magaalo ka shaqeysa midna lagama oga inaan, maxaa la dhahdaa, la i guursaday. Ehelkayga keliya og. Sidii markuu meherkaygii ku dhacay ayaa waxaa dhacday inaan gurigiisii aan sidii aniguna inantii aan saaxiib lahay, isaguna reerkiisii dee iyo ooridiisa uu u imaado, labadeedu aan iska dhigno laba qof oo aan aqoon isku lahayn oon isgaranahayn. Halkii haddaan doono habeenada qaar iyadoo fasax ku maqan xaaskiisu oo ilmaha yar, maxaa la dhahdaa, magaalada intay ka saartay asxaab u tagtay, inaan gurigiisi sidii aan ku imaado, aan halkaa anigiyo odagaygu halkaa waqti ku wada qaadano, halkaa mararka qaarkood bishii malabka ku galno, xaaladeedu ay saa iskugu kaaya dhan tahayo.
Ma gurigii saaxiibadaada bishii ma gurigii saaxiibada bishii malabka ku galaysay?
Ha.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday sidii markaan muddo aanu ku wada noolayn, maxaa la dhahdaa, waxaa dhacday inuu markii dambe gurigeygii aan gurigiisii iska dhaafnay, uu aniga gurigeygu iigu iman jiray. Cabdiqaadir oo shaqadeydii, maasha Allah, shaqo fiican bay ahayd, hagbadaan galay, lacag badan ayaabaa, maxaa la dhahdaa, dhigaal ii noqotay.
Ninkaygu sidiibuu maxaa la idhahdaa isaguna yidhi shaqo kalan ka shaqeeyaa, gurigeygii uu maxaa la idhahdaa imaadaa, habeenkii uu ila seexdaa, markuu laba habeen uu gurigiis kasoo maqnaado kan kalena tagaa. Ilaa iyo waqtigaana cid ogaatay ma jirto. Gabadhaasi may iga shakinin, habeenna kumay fikirin gabadhan armay ninkaaga damac kaga jiraa. Calashaan sidaan u wada dhaqmanay, sidaan u wada hadlayno, waxay moosa dad saaxiibtinimo isku bartay. Muddo markaan sidii aanu xaaladii ku wada jirnay ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, inuu odagay igu idhaahdo waxaan rabaa inaan wadankii aan aado oo wadankii baan tegayaa, markaa saas ula soco. Haye baan deeta ku wari. Cabdiqaadir, waxaan ka bixiyey lacagtii kharashkii uu wadankii ku tegi lahaa ayaabaan anigu ka bixiyan ku wari, anigaa bixinaya. Waqtigaas waxba kama qarsan jirin oo wixii meel ii yaala qayb ka mida isagaaba ii hayay, wixii kale ee dad iigu maqana isagaaba ogaa. Wax aniga ninkayga noo kala qarsoona haba yaraatee ma jirto. Dabadeed waxaa dhacday sidiibuu wadankii ku tegey. Wadankii markuu tegey ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadiro, inuu muddo uu sidii kolba taleefonkii iga qaban waayo, kol uu taleefonkiisii xidho, aan isagii raadiyo. Akhiiran markii aan saa u daalay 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 in ehelkiisii xataa la hadlay, waxaa la iisoo sheegay inuu wadankii gabadh uu ku guursaday.
Haya. Oo maxaa sugaysay ninka gabadhiisii kaa soo raacay, ninka gurigiisii kaa soo raacay gabadhiisii? Hadda gabadhii kale wuu qabaa soo maa? Labadiina waa idin qabaa markaa. Ninka gabadhiisii kaa soo raacay ma ku daahay adi? Ku soco.
Dabadeed Cabdiqaadirow, markay gabadhii ay sidii la ii sheegay inuu gabadh guursaday ayaa waxaa dhacday in gabadhii uu isagu qabay uu wadanka kaga tegay anigii ay isoo ogaato oy ii dagaal timaado oo maxaa la idhahdaa loo sheegay inaan ninkeedii anigu aan ka dhacay. Cabdiqaadirow, halkiiba sheer iyo surwaal iisoo xidhatay, gurigeygiiba igu soo weerartay, aduu gacan baa gabadhii naga dhex dhacday. Dabadeed waxaa dhacday gabadhii markay ila dagaalantay een islaynay in nala kala qabtay, in maxaa la dhahdaa boolis meeshii imaaday. Aduu gabadhii waxa ay aniga ay dhaar iigu martay wejigeedii wejigeygu haddii ay iska hor imaadaan xabsina ha igu gasho in ay nabar ah ka kici waayo ay igu dhufato.
Marka waxaa isku dilaysaa ninka isaguna wadankii arooska ku isku dilaysaan idinkoo Yurub jooga labadiina.
Haa.
Haye.
Dabadeeto gabadhii markaan sidii aan isku laynay ayaa waxaan sameeyey anigoo aan niyadeeda kusoo dhacay, waxaan waa tanoo gabadhiisa hadda way ku ogaatay dhibaatada noocaasa idinka dhex dhacday, waa islayseen, marka isagiina waa kanoo wadankiibuu aado, gabadh buu guursaday, maxaad samaysaa? Cabdiqaadir, halkan baan ka baxay. Gabadhii iyadoo sidii ii raadinayso oo meeshii meel walba la ileeyahay maanta halkan bay kaa raadinaysay, maanta qofkan bay ku weydiisay, aniga way kaa weydiisaydaa la i wada hayo, oo magaaladiiba ay cidhiidhi igu soo noqotay, oon dadkii aan ka dhex tilmaamanahay uu qof waliba leeyahay ma heblaayo ma gabadha maxaa la idhahdaa usoo dhigatay inay dumarka maxaa la idhahdaa raggooda ay dhacday, dumarka raggooda ay sida tuugada ay u xado, oo weliba xaditaanku kala qurux badane ay guryahooda kusoo weerartay, guryahooda kula dhex sheekaysatay, waqti kula dhex qaadato. Na waa bahal dhimatay, anigii layga soo qaaday bahal dee bintu suuqa oo saqajaamada layga soo qaaday.
Dadkii magaalada dhan markaas ku sheego lagu caayaya.
Haa.
Haye, dadku haddii dad kastaa loo caayi lahaa gabadh kasta oo saaxiibada dhacda, cidba ismay dhacdeen. Gabdhuhu hadday gabadh kasta la takoori lahaa oo saaxiibadeeda dhacda oo falxun ku kacda, haddaad takoori leydeen cidba cid may dhacdeen, soo ma ogdi? Ku soco. Ninka military baa kulaha Farxiyo Basar maad raadinaysaa adiguna? Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadiro, inaan anigiyo cabsi ay sidaa dee ay iigu jirto gabadha booditaanka igu soo booday xataa ay nabara intay igu dhufatay aan de aniguba dilanahayo, haddana meel aan de ka noqdiyo meel aan u socdaa toona aanay jirin. Ayaa waxaa niyo maanta maxaad samaysaa? Waatana magaaladii ceeb baad uga baxday, xagga gabadh baa kaa raadsanaysa, dhaar bay ku martay inay dhaawac xun intay kugu geysato, xataa xabsinaha ku gashay ay adiga noloshaada baabiiso, maxaad samaysaa? Waxaan sameeyey, Cabdiqaadir, oo tigid baan goostay, wadankii baan anigu ka degay.
Haye.
Wadankii marka aan ka degay ayaa waxaa dhacday inaan maxaa la dhahdaa ninkii aan raadiyo. Ninkii markaan raadiyey, Cabdiqaadirow, isaga ehelkiisii ayaa waxa ay ii sheegeen in ninkani wadanka markuu imiday adduunyada uu ku imiday iyo kharashka uu ku imiday midna aanu lahayn, Ugu sheekeeyey gabadhayda isoo anba bixisay, gabadhayda lacagtaan ku guursaday iyo lacagta tigidhkayga adduunka igu baxay oo dhan, haddii guurkayga noqotay, haddii safarkayga noqotaba, gabadhaydaa isoo siisay oo lacag dhowr iyo toban kun oo dollar ah gacanta iga soo saartay. Cabdiqaadir oo anigu markaa isma lihi dee lacagtaadii buu dhacaya, lacag buu leeyahay buu wax ku guursaday baan isleeyahay. Waxa iigu sii xumayd markii laigu yiri adduunkaagiiba weeyaan adduunkan dee naagta kolba meel gabadha lala tegayay ee kolba guri loogu goglay, kolba meel lagula dalxiisay waa adduunkaagi. Markii laygu yiri noloshii xidhiidhi bay igu soo noqotay, anigoo ninkii sidii u baaxsanayo, ninkii sidii u erinayo, ninkii sidii u raadinaya ayaa Cabdiqaadirow anoon iska filahayn oon islahaynba dee qofbaa wadanka jooga in un kuu hayo oo aad beri wax ku samaysay ayaa waxay igu soo baxay ninkii aniga bakhaarka isiiyey een lacagta ka qaaday, ka qaatay, een lacagtiisa ku tahriibay, een Yurub ku tegay ayaa maalin si kadisaa ah i qabsaday. Waan naxay. Deete wuxuu igu iri, miyaad islahayd adduunka dibbaad wadankii aad ugu soo laabanaysaa? Maanta labadeena midun bay noqonaysaa, inaan adduunkaygii kaa helo iyo inaan, maxaa la idhaahdaa, aad noloshaada aad xabsi ku dhamaysato. Cabdiqaadir oo xabsi buu ninkaygii hore eenu kala tagnay uu idhigay, dacwad buu igu furay, maxkamad baan muddo aan saarnaa. Maxkamaddii markaan sidii aan muddo u saarnaa, Cabdiqaadir oo ninkii kale cidii raadinaysaa ma jirto, kharashkaygii cidii iga qaadaysaa ma jirto, anigun baa raadsanayay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inuu ninkii aan markii hore lacagta aan ka qaatay uu idhaahdo, anigu markhaatiyaal baan haystaa oo dad ii markhaati furaya ayaan haystaa oo ogaa hawshan markii ay dhacaysay iyo markii aan dee hawsha qabanayeen gabadha lacagta iyo aan ku wareejinayo hantida, markhaatiyadii baanan berri toole aan keenaya. Dabadeeta markhaatiyadii, Cabdiqaadirow, waagii markuu baryey maxkamadii baa la i keenay. Maxkamadii marka la i keenay aan cabaar saa u fadhiyo ee aan adoo hal markhaati meeshii lasoo geliyey ee laba nin, laba qof oo kale ay dhiman yihiin. Labadii qof ee kale markay saa usoo galeen, Cabdiqaadirow, saddexda markhaati hal qof oo aan wejigiisa aan garanayo oo aan qof dadkaa kale igaga dhex qaldamahayn ayaabaa markhaatiyada ku jira.
Kugu markhaati furaya adiga?
Aniga igu markhaati furaya. Dabadeedna waxaa dhacday markaan sidaa aan u eegay, waa weji aan garanayo, waa cod aan garanayo, hebel baan deeta ku uri. Deeta wuxuu igu uri, maanad garanaysaa? Maanad weji aqoon aad ii leedahay? Aqoon aad ii leedahay ma jirto. Cabdiqaadirow, markhaatiyadii marka sidaa markhaatigii horeyse la wareystay, ee kii labaad la wareystay, ee kii saddexaad la marinayo ayaa Cabdiqaadir waxaa halkan markhaatiga igu furaya oo lagu dhaarinaya aniga ninkaygii dambe ee adduunkayga soo dhacay ee naagta kala guursaday een isaga raadinayay ayaa wuxuu markhaati igu furayaa inaan ninkan aan adduunkan aan ka dhacay oonu wax uu igu saxeexay iyo wuxuu isiiyey toona aanay jirin oo aan tuugo aan ahay ayaabaa kitaab uu gacanta ii saaraya uu markhaati igu furaya.
Yaa?
Ayuu kitaab gacanta ii saaraya markhaati iigu furaya.
Waa aya markaa?
Waa ninkii dambe een guursaday ee Yurub intuu igaga yimiday adduunka aniga iga soo qaatay ee naagta guursaday.
Waa ninkii aad ninka adigu gabadha ka soo qaaday soo maaha? Tuugii tuugu dhalay.
Ha.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday markhaatigii Cabdiqaadir oo markuu igu furay muddo ayaabaan sidii aan xabsigii aan ku jiray, hanti maanta aan idhaahdo hantidaasaan iskaga bixinaya lacagtii iyo wixii aan ninkaa ka dhacay hore ma hayo. Ehelkaygiibaa deeto aduu isku tegay lacagtii iyo wixii markuu soo qiimaystay qayb kamida waa la siiyey, qaybtii kalena maxaa la idhahdaa wuxuu ihi waan cafiyey. Muddo markaan xabsi aan sidii ku jiray aan Yurub dhowr bilood aan kasoo maqanay, ugu yaraan 8 bilood aan kasoo maqanahay ayaa waxaa dhacday inaan maxaa la idhahdaa jeelkii la iiga soo daayey. Jeelkii markii la iiga soo daayey, Cabdiqaadir oo ninkii baan raadiyey kale, meel waa la iigu sheegi waayey, waa layga qarqariyey. Maalinba meel baa laygu dhaha meel heblaayuu degan yahay. Kolba maxaa la dhahdaa guri aanu deganayn baan garaacaa, kolba hodheel aanu joogin baan garaacaa. Adigu markaan dar Ilaahay aan u daalay ayaa waxaan kusoo noqday wadankii.
Haye.
Wadankii marka aan kusoo laabtay, Cabdiqaadirow, dadkii waxaan isleeyahay way ku ilaaween oo cidday maanta aan odhanayo qofkaasaa xurguf iyo hayab ama qofkaasaa de wax dhibaatay ay naga dhex dhacday oo i xasuusan ma islihi, dad baa ku xasuusan. Wadankii marka saa uga soo degaya aan muddo dhowr maalimooda joogo, gabadhiiyo Cabdiqaadirow i raadinaysa ayaban sidii aan kusoo noqday oo le gabadhii ma soo noqotaydaa haysa oo iyada waxaa la ii sheegay inuu ninkeedii uu la hadlayo, uu maxaa la idhahdaa dee uu iyada lasoo hadlo, uu u sheegayo waqtiga uu imanayo Yurub iyo waqtiga uu maxaa la idhahdaa soo baxayo, xaaladooda uu ka warqabo. Laakiin anigu meel aan kala hadlay aanay jirin. Deeta dumar baan u tago, waxaan ku uri walaal, gabadhan anigu wax akhyaamo oo aan ku sameeyey ma jirto. Ninkeeda iyadoon iyadu aqoonin baan anagu aan isjeclayn, anagu aan xidhiir wadaagnay, maantana calaf iyo qadar baa isku kaaya geeyey. Marka idinkaa dumar Soomaaliyeedoo dee magaaladii nala degane, gabadhan hala ila heshiisiiyo oo ammaan aan isa siino. Labadeedaba maanta Yurub sharci baan ku leenahay. Dee in maxaa la yidhahdaa ana iyadu ay baxar gasho amaan anigu baxar gala midna dan nooguma jirto. Iyadu waaba iga sii liidataa, ilmay haysataa. Marka bal intaad u tagtaan, anigu wax walba diyaar baan lahay, gabadhaas inay cafinayso hala iga soo amar qaado. Dumarkii way isku kaaya dhegeysteen. Gabadhii baa loo tegay. Gabadhii markii loo tegay waxay tiri walaal, wax alle waxaan cafinayaa ma jirto, waa sidaan anigu ballanka ku qaaday baanaan ku taaganahay. Gabadha meeshan iskaga soo horbaxno, ama iyadaa dhimanaysa ama anigaa noolaanaya oo ama anigaa dhimanaya. Midkaayagii roon ayaa reerka u hadhaya. Okay baan ku odhi, togba taagtiibu rogmadaa, waxay samayn karaysaba ha samayso. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey magaaladii markaan usoo baxo inaan mar walba aniga oo gaashaaman oo aan maxaa la dhahdaa dagaal diyaar u ahay inaan mar walba usoo baxo. Markaan is idhaahdo magaalada wax ka cuno, wax ka cuntee, in maxaa la dhahdaa dadkay ag fadhiyaan arko inay aniga i xamanayaan, inay ileeyihiin maxaa la dhahdaa ninbay gabadh ka dhacday, iyadiina maxaa la dhahdaa waa laga sii dhacay oo ninkii lacag buu intuu kasii dhacay buu gabadh kale uu doontay, wadankiibuu gabadh kale ku guursaday, wadankii iyo dhibaatada iyo baxarka noocaasa bay ku gashay, ninbay markii hore lacag kasoo dhacday. Aduu sheekadeediiyo tafatiran in dadkii ay wada hayaanba.
Marka hadda saasoo dhan fuliyadu tahay, maxaa gabadh ku geeyey, ninkeeda ku geeyey?
Gabadha dee ninkeeda waan jeclaaday soomaha, nin jacayl iyo xiriir iyo nololna dhex martay buu ahaa. Ninka raggaana hal naag keliyata looma gudinayno, intaasoo naagood guursan kara ayaaba loo abuuray, loo dhalay. Dabadeed waxaa dhacday markan sidii xaaladii aan muddo ku jiray, Cabdiqaadir, oo waxaan maqlay dadku waxaan ay igu xamanayaan waxay ogaayeen iyo wax aanay ogeynba. Qofka soo tabinaya horta number one inuu ninkayga dambe yahay.
Waa kow.
Oo naagtiisii isagu lasoo wadaagaya sheekadii dhacday oo dhan, horeysa iyo dambeysa, naagtina ay magaalada gelinayso. Aniga waxaan sameeyey heer waxaan gaadhay inaan idhaahdo wadanka waan ka tegaya, wadan kale ayaabaan u guurayaa. Cabdiqaadir, oo aniga wadankii kale aanu guurin ayaa waxaan maqlay inuu ninkii uu soo socdo, uu imanayo wadankii. Markaa anigu intaan meel fadhiistayba waxaa idhi ninkaasi haddii uu wadanka imaado, ma ninkaagii baad asmay ka dhigan doontahay, waad dhaqan doontahay? De gabadh weligeed buu nin wax qaldan samayn jiray, gabadhna wax qaldan ay samayn jirtay, wuu khaldameeyo, waad cafin doontaa. Mise ninkaa go-aan baad ka qaadan doontaayo warqadaad intaad ka qaadato ayaabaad maxaa la idhahdaa dee wixaad ka samayn kartaba aad ku samayn doontaa. Mise waxaad samayn doontaayo saddexaad, ninkaa inta aad ka aarsato ayaa heer waxaad gaadhsiin doontaa inaad ninkaa aad noloshiisa dhan aad cidhiiri geliso, isagu siduu shalay uu kaa yeelay si ka daran in aad ka yeesho, in aad ka dhigtaba qof waalan oo aan miyir qabinba. Cabdiqaadir, intaasoo go-aan ayaaba i hor yaala. Mid aan qaatana waan garan laayahay. Waxaan aad laakiin uga calool adakahay inaan ka aargoosto oo noloshu imariyey iyo dhibaatadu ii geystay iyo markhaatiga uu igu furay, war aanu war iyo wacaaltoona u haynin, uu kitaab gacanta iigu saaray. Cabdiqaadirow, inaan wixii oo dhan aan ka aargoosto oo noloshii mariyo midka xun aan mariyo ayaa niyadeyda ku hayaa. Waxaanay inantaasi tidhi wixii aad igula talisaan ayaabaan samaynayaa. Aniga go-aankaygu waa kaas.
Markaa tale ayay idinsoo weydiisatay dhammaantiin.
Iyadaaba tala rabtaba.
Aad baanaan idiin salaamaya. Ha.
Ruuxu indhaada kamailka loon bay laqda. Horta maasha Allah, horta gabadhu markii hore fariid bay ahayd sheekada intii hore o dhan, laakiin intii hore o dhan dambe o dhan qof xun bay ahayd. Horta waan ugu mahad celinaya inay sheekadan kale soo gudbiso, waayo dadka inta badan waxaan oo kale sameeya ma soo gudbiyaan. Laakiin haddaabay soo gudbiso, intaa garatay inay soo gudbiso, waa gabadh aada u fiican. Wixii tala ah iyo tusaale ah tiimad kaa tabarta ku siin doonaa oo abaal kaa marin doonaa. Yaa sheekada xitaa cadhadeedii muraayadan iska jabiyey. Anyway, talada idinkan idin daayay sheekadan oo kale, laakiin hal mid baan idinku darsanayaa. Inta badan dhalinyarta u fiirsada, dhalinyarta u fiirsada. Hadda wiilka xitaa Cabdikariin la idhaaho ee halkaas soo fadhiya marka saanay barigii ka dhigto 48 saacadood ku guursaday. Maalintu 48 saacadood gabadha ku guursanayay, gabadha u la'aa, macaamid salaanta ka qaadu la'aa. Maalintu inanta yaree 12 jirkaa guursaday, telefoonkiisu hadda ma damo. Maalintu guursaday bay hablahoo dhan wacayaan. Horta dumarku waxay jecel yihiin ninku markuu guursado, ma naqaano, ma markaasaa miyaan qurux badnaanaayo, markaasaa aroosan ku qurux badnaanaayo, deetana shaxshax baan noqonaa miyaa? Ma koolkool baa naga soo ura oo gabadhu wax kale naga uriyaan, gabdhuhu naga uriyaan miyaa? Ma naqaano. Laakiin mar allaaliya markaa ninka uu guursado ee uu guri galo ayaba gabdhuhu daba yaacayaan. Ilaa intuu singleka yahay cidina saa u eegi mayso. Waata kale, dumarka la qabana mid baan kula talin lahaa. Dumarka la qabo waxaaba gow kow qaladaba inaad gurigaaga gabadh keento. Haddaad keentidna odaygaaga ka ilaalino. Waa lase soo qurxinayaa, adigu aydaa wada ekaatay, gabadh yaro kaa qurux badan baad guriga keenaysaa, qumaney ah, leexinaysa, toosinaysa. Hadhow waxaad leedahay xaaji sii qaad. Markan gabadhii sii qaada, hadday gamcaha ii saarto, maxaa xala marka? Ila way kaxaysanaysaa una ya. Hadhow hadday gacantay qabato, yaa iga reebaya? Ilaa anagu isma qaban karna, mogta. Ila wada geedhin macaac baa tiin baad tirahdeen, mogta, xoolaa tiin baadna tirahdeen, mogta. Annagu markaa waanu raacaynaa. Markaa hablow, macaac lama raaciyo dacwano, dacwadu iyadaa cunaysa. Marka raggu waa macaac baad tirahdeen, idinkuna dacwaad noqoteen. Marka haddii hadhow la kaxaysto oon xaajiya soo noqon waayo, adaa ka dambeeya dilkaa iyo arrinkaa meesha ka dhacay iyo balaayadaa meesha ka dhacday, adigaa sabab u ahaanaya ya. Marka taasina waa taas. Maxay toy, intaasina waa meger. Okay, sidaan idinku sheegaa, tamaandha horta caawa ma joogto. Hadda iisoo qortay, waxay ku maqantihin hay sheegin bay soo qorta, laakiin anigu sanduuq ma yihi. Tamaandha horta caawa ma joogto, guys, laakiin waxbay ku maqan tahay. Waxay ku maqan tahay in anigu sanduuq ma yihi. Tamaandho, maasha Allah, tabaaraka Allah, usoo duceeya in Mustafe labaad Ilaahay caawa uu siiyo. Mustafa waa curadkeedii koowaad, inay curadeedii labaad wiil iyo gabadhba tu Ilaahay ka dhigayo caawa ay hesho. Ilaahay ugu soo duceeyo caawa. Tamaandhaan daacad ugu ducayno inuu Ilaahay subxaana watacaala caawa siiyo hawsha ay gelayso, in Ilaahay u fududeeyo, in Ilaahay subxaana watacaala, inuu Ilaahay subxaana wataala Muuse, maasha Allah, ya, maasha Allah. Dee u dadkan xaasina waxay bisinkaad soo wada qoraysaan.
Ilaahay ha siiyo waxay ku faraxdo.
Bisinka Ma bisinka maaha, maasha Allah dhahno. Ha, waad fahantiin oo soo qorteen ba already. Marka guys, maxay toy, maadaama xaajigeedii wax badan ka maqnaayeen ay caawada joogaan, u duceeya in Ilaahay subxaana watacaala burcad markasta laabtooda isku mariyo, inay isku waaraan, in maxay ahayd toy nolol qurux badan ay wada galaan. Insha Allah waxaan rajeynaa habeen dambe inay joogto, laakiin habeen dambe waxaan rajeynaa inay joogto hadduu Ilaahay dhahdo. Laakiin caawa dee odaygeeda waa inay waqti la qaadataa hadduu Ilaahay dhahdo. Waqti badan way nala soo qaadatay iyadii hablaha kaleba, waqti aada u qurux badan bay run ahaantii nala soo qaateen. Inoona waqti waa la qaadanaa hadduu Ilaahay dhahdo. Markaa caawa Tamaandho Xaaji Muuse ay ku maqan tahay.
Intii sheekooyinku ay dhaaftay, sheekooyinkii hore gadaal ka dhagaysta. Sheekooyinkaasa caawa intaas ku ekaanaya barnaamijku, waana Isniin oo marka hore waa caajis caajis baan ugu jiray, shaqooyin baa laga imaaday. Aniga laftirkeyga caawa meelaan ku cararan rabay inaan yar nasto ilaa aniga.